Madashani waxay ahayd madal ay dowladda hoose degmada Gabiley ku dhiirigelinayso dhalinyarta isboortska gobolka Gabiley ee leh xirfadda kubadda cagta, waxaana bilado, koobab iyo dariisyo kala duwan la guddoonsiiyey ciyaartooyadii wareegyada kala duwan uga socday gobolka intii u dhexaysay bishii koowaad ilaa bishii lixaad ee sanadkan 2018-ka ee aynu ku guda jirno. Waxaana maalgeliyey dowladda hoose ee degmada Gabiley si dhalinyarada loo dareensiiyo inay yihiin hantida kaliya ee dalku leeyahay. Waxaana munaasabadan oo xalay ka qabsoontay holka dowladda hoose ee degmada Gabiley kasoo qayb galay barsaabka gobolka, isduwaha wasaaradda ciyaaraha, maayarka degmada Gabiley iyo badi dhalinyarta gobolka Gabiley. Waxaana hadaladii laga jeediyey ka mid ahaa.
Dowladda hoose aanu samaynay heshiisyo ciyaartooyda kooxooga la dhigteen. Waana markii ugu horreysay in Gabiley laga sameeyey heshiiska kooxaha heerka koowaad. Ciyaartooy kasta wuxuu soo saxeexay ugu yaraan 2 sano ama hal sano oo kooxda uu joogayo, halkii berigii hore tartan marka la qabanayo ciyaartooygu kooxda doona u tegayay.
Inuu maayarku halkaa ka sii wado ambaqaadka kulaynta dhalinyarta inta ka soo hadhay aafada balwadda.
Hadday noqoto diriisyada, hadday noqoto jaayisadaha caawa halkaa yaalla, intaaba waxaa fangareeyey guddoomiyaha golaha deegaanka oo matalaya dowladda hoose.
Runtii waxaynu xafladdan maanta aynu joogno ay qiimaheeda aynu ku qiimayn karnaa waa hantida keliya ee dhallinyartu uu waddanku haysta weeyaan. Inakuna kal dhallinyar ahaan waxaa loo baahan yahay inaynu qiimayno cidda waxayna tarasa iyo cidda kale. Runtii isha keliyanu haysanaa waa dawladda hoose. Dawladda hoosena haddii cidda timaadaa cidda sidaa Maxamed Aamiin ay noqon weydo, runtii wax badan baa inaga baylahaya.
Waddanka isboortiga aanu aad iyo aad baan u jecelahay. Waa waxyaabaha ii qorshaysan haddii aan mas-uul noqdo inaan gacanta ku hayo, waayo ubixii waddankaa tihiin, in wax laydiin qabtana waad u qalantaan.
Waxaa diyaar aanu nahay mar walba inaannu idin garab taagnaanno. Waxaannu diyaar u nahay baahidiinna inaannu ka turjinno. Waxaannu diyaar u nahay wax kastoo aad noola timaadaan inaannu, maxaan ku dhahay, sida maxaan ku dhahay ugu dhibta yar leh aan idinku fulino. Runtii waxa weeyaan hambalyaan idin leeyahay kooxaha ku guulaystay koobkan mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaan leeyahay.
Gola deegaan ahaana runtii waxaannu isu u aaminsannahay inaannu nahay golaha deegaanka ama dowladda hoose ugu waxqabad badan xagga ciyaaraha marka loo eego dalka, had iyo jeerna garab taagan wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha. Ujeeddadaynu ka leenahayna waxa weeye in la dhiirigeliyo dhallinyarta. Wareegyadan aynu iminka qabannay waxay ahaayeen wareegyo ka duwan kuwii hore loo qaban jiray. Inta badan waxaynu wareegyada qaban jirnay wakhtiyada Ramadaanta ama wakhtiyo gaara. Ujeeddadu waxa weeye inaan idinku dhiirigelinno aad ishiigsataan. Waxaynu samayn doonnaa insha Allahu tacaalaa kooxdaasi sawir baa laga qaadi doonaa, waxaannu ku dhejin doonnaa sawirka magaalada gudaheega si aynu ugu aqoonsanno niman guulaystay oo ah stars. Ma abaalmarinayno si gaara, waxaynu u abaalmarinaynaa dadaalkay ka sameeyeen xirfadda ay gacanta ku hayaan. Annaga 100% waxa ballannaga ah cid kasta oo danta guud ka shaqaynaysa ama wax ku soo kordhinaysa waannu garab jooganaa, noocay doonayaan ha ahaadaan. Hawl aynu haynay dhaqaalaa ku baxay, dhaqaalahaas waa dhaqaalihiinni, ma jecli inaad gaar noogu ammaantaan.
Amaanayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee waajibkii ay lahaayeen oo ay garteen oo ay bulshadoodii ku soo celiyeen oo ay dhallinyaradii ku soo celiyeen oo ay u qabanayaan tartamadan qiimaha badan leh oo lagu bixinayo jaa'isado kala duwan oo qiimo leh. Run ahaantii waxaan odhan karaa waa golaha deegaanka ee keliya ee horkacayo maayarku ee runtii wareegya noocan oo kale fara badan oo saddexa caawa guddoonsiinayo jaa'isadaha.
Waayaan la Xaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.